Kabtaa ay Habar Jeclo goysay baa annagoo Ciisiina berri toole aan goyn doonnaaye ku biyo cab baan leenahay.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka gobolka Salal oo maanta shir jaraa'id wadajira ku qabtay magaalada Boorama ayaa dhankooga waxay ka hadleen go'aanka ay soo saartay beesha degta bariga Burco ee go'aanka ay kaga gaadheen muranka doorashooyinka. Siyaasiyiintan ayaa barbilba waxay ku bilaabeen.
Saaka shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan halkani mushkuladdii ka dhacday bariga Somaliland awalan inaan ka tacsiyadeyno oo dhibaatada halkaa ka dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. Annagoo ah aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Salal, dadkii labeynta uu ahaa gobolka Salal, aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay. Intii dhimatay Allah u naxariistay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahayd, intii dhaawacantayna waxaan leenahay Rabbigu ha u boogadhayo. Amaa bacd, waxaan aan intaa uga gudbayaa, waxaa aniga aad noola yaab noola noqotay qabiil qabaa'ilka Somaliland ka mida oo Habar Jecla ah in aan nagu maqaalaa ama dee sida ay xaqiiqadu tahay ay go'aan soo jeediyeen, go'aankaasoo ay ku sheegayaan inuu go'aankani yahay masaalaxadda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo eegaynaan waxaan soo saarnay qodobada kaa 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 kaa. Haddaan nahay dadka ka soo jeeda gobolka Salal, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan arkaynaa oo noo muuqday institutionkii wixii dadku dhigteen, wixii annagu aan qaybta ka ahayn, dhammaantood in faraha lagala baxay. Waa nasiib darraa aad iyo aad u weyn oo ku habsatay yacni sistamka jira iyo nidaamka qabaligii inuu iminka waxaad mooddaa aad iyo aad uu u shaqaynayo. Nidaamka qabaliga Somaliland inuu aad iyo aad u shaqaynayo, uu ka awood weynaaday institutionkii iyo qawaaniintii dalka. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, laakiin annagu aad iyo aad baanu uga xunnahay arrinkaasi in macnaha uu dhaqan galo. Arrinkaasi wuxuu noqonayaa xeer cusub oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaqan galay, cid walibana xeerkaasaa u yaalla. Kabtaa ay Habar Jeclo goysay baa annagoo Ciisiina berri toole aan goyn doonnaaye ku biyo cab baan leenahay. Intaa kadib, haddaan nahay beesha Ciise ee ka soo jeeda gobolka Salal, aad iyo aad baan ula yaabannahay siyaasaddii Somaliland inay Habar Jeclo noqoto kuwa jaangooya oo cidihii kalena la dhegaysan waayey, khaasatan gobollada Selel iyo Awdal. Laakiin iminkaan annagoo afka gobolka Selel baan ku hadlaynaa, waayo af aanaan lahayn dad ku hadla anagu ma nihin, mikrofoonka xiiso uma qabno. Sidaa daraaddeed go'aankaa ay soo saareen beesha Habar Jeclo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa wax nidaamkii aan dhigannay, wixii aanu ku heshiinay, deelqaaf weyn ku ah, meelkadhac weyn ku ah. Laakiin dee sidii ay door moodaan dadku, si ay door moodaan oo sistamku uu raalli ka noqdaa, xeegaba xeega see ku noqotanay kale ku nabadgalayaan, sida iyagu u dhigeeni si annaga nacajabisay maaha, ka degaan ahaan si nacajabisay maaha.
Dhanka kale, siyaasiyiintani ka soo jeeda gobolka Salal ayaa waxay la hadleen golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Somaliland.
Waxaanse leeyahay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, constituencygan annagu ka soo jeedna, raggaygan halkan joogaa hal xildhibaanaan ku lahayn, xildhibaankiina xaqii Ilaahay baa ku yimid. Markaa gobolkayaga cid matashaaba kuma jirto, dee xeer baa naqadiyey. Annagu soo markaa xaq uma lihin xeerkii naqadiyey inaan idhaahno maba ogin mana garanayno. Boosishankaygii, mudane madaxweyne, wix cad, manaasiib cad, masayr cad inaad noogu beddesho ayaan kaa codsannaa, because dadka keliya ee wasiir gaashaandhige labaan nahay oo wasiirkaasi matalo, annagoo wasiirkaana taageersan, garabna joognaa, difaaca dalkana uu qayb ka yahay, kuwa ku dhintay aanu qayb ka nahay, kuwa ku dhaawacmana aanu qayb ka nahay. Sidaa daraaddeed annaga de waxaa naqadiyey xeer baa naqadiyey oo la yidhi xeerkaas komishinka qaranku soo saaray, xubintiinii dhimatay xubintii ku xigtaa beddelaysaa. De waxaanu aqbalnay soo institution iyo xeer maaha macnawiyan haddii xeerkii laga tegey oo qaab qabaliya loo guuray.
Macnaheegu wixii maanta ka dambeeyana dee annagu baarlamaanka wixii aanu ku lahayn baanu ka rabnaa. Waxaan kaga baxayaa, waar ha la ilaaliyo wadajirka Somaliland, wadajirka Somaliland ha la ilaaliyo, midnimada Somaliland ha la ilaaliyo. Dalkan tacab dadkii dhiigga u shubay, u soo dagaalamay, yaana dhayal iyo maala yacni lagu duminin. Laakiin ama xeer jajab aynu qaadanno ama institutionka, labada qodob midkii aad mid inoo qaada. Waxaana loo dhannaynaa habqan buu noqdaa.
Iyagoo sii wata shirkoogan jaraa'id waxay dhanka kale ka hadleen xaaladda deegaankooga gobolka Salal.
Gobolka Salal wax badan baa naga maqan, war wax badan baa naga maqan. War waxaan leenahay, mudane madaxweyne, gobolka ayagaasi iyo degmadayadaasi way hadhay, degmooyinka saaqiday ku jirtaa. Sidaa laajligeed in hoos loo eego ayaa muhiima. Talabaadee kale, golaha degaanka marxalka dhex yaalla dee in hoos loo eego, dee ciddii saxna la yidhahdo waad qumantihiin, ciddii qaldanna waad qaldantihiin. Guusha maxaa laba dhinac looga dhexaysiinayaa? Taana de hoosa loo eego. Midida daabkeyga innigaa haya, yaana dadka laysku horkeenin, yaana dadka laysku dhufan, yaana qabaliga layska daba hor iyo daba keenin. Waxaan leenahay wixii institution ha sarreeyo, ha dhaqan galo. Guuli kuma jirto, horo socod kuma jiro.